Idiin tirin doonaa geeraar yar oo ninkii Kitab Fiqi la odhan jiray uu tiriyay faraskiisa. Neefyow heegan bilaashiyo hadhka geedka qabow iyo balidaan ku hiraabshiyo, hodankii dixidii iyo hanfigii darantii iyo hoosadii balanbaaliyo kibir baa ku haleeyay. In yar hawl iyo oon iyo haraad kaama rabaynino, in yar meelanu hoydiyo hurdadii iskama daynino, in yar heera libaaxa habeenkaama ilaaline. Haddii aanan agoogtiyo laabtii iska xoorino, intaan heensaha qaato hafiya xagama afka kugu hagaajin, kooriyo ka qaadiyo bustaaraanta haldhaale hab intaan kugu siiyo halhaleelu rakaabsano, habka aad u dhaqaaqdiyo hardafkaad kala socdiyo, warka habka aad u dhaqaaqdiyo hardafkaad kala socdana hobaanow lagu daawan. Magaan waa hakadaayo hiigsiguu ku lumaaye, kaaga hanweyni dhexdana huuriya siigiyo hufin baa loogu dhintaa. Habeenkaa la gudaayeen haasaa waa balxinaayey, hadalkayga rabaan raggu waygu hirtaayo, hareerna kuu duwi maayo colku wuu hufayaaye. Haddii aadan horaanta sidaas la tumayso kolba hoobal cayaarin, markuu waagu hagaagee higta weerar dhacdee hebelow la yidhaahdana, hormasaartiyo boob kolo waadan hurayne, haddaanad wiilka hawaysane, haddaanad wiilka hawaysane, hubkiisii la diyaaree haybaday ka sokeeya anaa hadka cunsiine halkuu jooga igeen, oonad neef hab wanaagsan oo daruur hoortay la moodo heensihiisa la yaabo, halyay wiila ka xoorino, halyay wiila ka xoorinoo haliilow dhacsanin. Marka geelu hagaage xabaadhiisu hirqaad, laba heeshi irmaaniyo laba gooja hudeeciyo laba aaran hayeesiyo, laba aaran hayeesiyo ratiha amaha dhaanshiyo gabantii ulganayd hooyadeed laga gooyo hifataa ololaysiiyo haqaqaysiga maahe, haddaanad hooda lahaanin oo hurintaa markaxayn, walee haybis dambeetiyo hawshaadu noqon maayo. Ninkaasi way hubsan waayey hadhow taymaad tidhaahdide.